Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada bar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadaan idinkugu talagalnay maanta oo Axada, taariikhduna ay ku beegan tahay 27-ka bisha Abriil sanadka 2025. Waa barnaamijkeenii subaxnimo, waa barnaamijkii ugu horreeyey barnaamijyada aynu maanta idiinsoo gudbinayno, haddii Allah awoodalii ka raali noqdo. Qodobada barnaamijka saakay aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah Xamaas oo sheegtay wafdigeedii ku sugnaa magaalada Qaahira inuu dib ugu laabtay magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Haddaba maxay halkaa kala soo kulmeen? Hindisihii ay wadeen oo aan barnaamijyadaydii hore kusoo gudbiyey ma laga aqbalay mise weli waa halkiisii? Sheekadu halkee maraysaa? Maxaa ka dhacay Qaahira saacadihii lasoo dhaafay? Warbixin baan idinkaga hayaa. Waxaa sidoo kale aan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa Maraykanka oo la sheegay in uu markaa duqaymo ku qaaday markab ay Israa'iil leedahay. Sidee wax u jiraan? Xaaladda Bariga Dhexe, gaar ahaan Badda Cas, ayaynu barnaamijka ku faahfaahin doonaa, iyo Israa'iil oo sheegtay inay ka hortagtay gantaalo ka yimid dhanka Xuutiga saakay aroortii oo Axadda ahaa. Haddaba sheekada iyana waan idiin faahfaahin doonaa. Wixii kasoo kordha barnaamijka ayaanu markaa aanu intaan ku jirno ayaanu si fiican idinkugu faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka aynu ku soo qaadan doonaa tirada dadka ku dhintay qaraxii shalayto ka dhacay dekad ku taalla dekadda ugu weyn ee Iiraan, oo la sheegay tirada dadka dhintay inay kordheen oo markaa dad fara badan iminka ay halkaa ku dhinteen, iyadoona laga baqayo dad kale in markaa ay dhimashadu kor u kacdo ayaa la filayaa sida la leeyahay. Haddaba qodobada ayaynu barnaamijkeena ku faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale aan idiin hayaa ninkii Trump ahaa oo sheegay in uu iska isticmaali doono isagoo aan wax canshuura bixinin kanaalka Suways ee Masar iyo kanaalka Panama. Haddaba sheeko la yaab leh iyo Masaarida oo saakay guux fara badani gudaha waddanka uu ka jiro in xoog lagu mari doono iyagoon wax canshuura la siinin kanaalka Suways. Sheeko la yaab leh oo arrinkaa ku saabsan inaan barnaamijkooda kuga intaan barnaamijka ku jirno, wixii warara soo kordha waan idinla socodsiin doonaa. Kulanti wanaagsan mar kale asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, subax wanaagsan. Waa subaxnimo Axada, barnaamijkan waa kii ugu horreeyey haddii Alla idmo barnaamijyada aynu maanta idiinsoo gudbin doonno. Haddaba qodobka ugu horreeya barnaamijka waxaynu kaga hadlaynaa Xamaas ayaa war soo saartay saakay. Waxay leedahay wafdigeennii ku sugnaa magaalada Qaahira ayaa dib ugu laabtay magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Barnaamijkaygii xalay waxaanu ku soo qaadanay faahfaahin ku saabsan in Xamaas ay geysay halkaa qorshe cusub oo xoogaa ka duwan kii hore. Haddaba ma jiro faahfaahin badan, laakiin waxay sheegeen Xamaas inaanay marnaba aysan aqbali doonin, dhexdhexaadayaashuna ay u sheegeen in lagala sheekaysto hubka dhigis wax la yidhaahdo, oo macnaha hubkooda aanay marnaba dhigi doonin inta ixtilaal uu jiro ama gumaysi ay Israa'iil ku hayso Falastiin. Hubkeenna ma dhigayna yidhahdeen. Danaana looga adkaan karaa oo nalalayn karaa, hubkeenna la qaadan karaa maan, laakiin annagoo soo taagan oo soo jeedna hubkeenna inta dhiibno Yahuud gacanta ma u gelinayna yidhaahdeen. Marka qorshahaas marka weli wax faahfaahin oo dhanka dhexdhexaadayaasha kasoo baxay ma jiraan, laakiin dadka wax falanqaynaya waxay leeyihiin rajo badan halkaa lagama qabo, sababtoo Israa'iil mowqifka ay taagan tahay waxay rabtaa maxaabiista inay qaadato, dagaalkana ay wado. Nimanka kanuna maxaabiista hadday iska dhiibaan wax u haray ma jiraan aa laleeyahay. Marka kollay arrinkaa halkaasuu marayaa, natiijo wanaagsan oo markaa rasmi ah oo kasoo baxdayna ma jiraa laleeyahay. Wafdigii Xamaasna dib ayay xafiiskoodii ama xaruntoodii Dooxa ee dalka Qatar ugu laabteen. Qodobka halkaas ayaynu kaga gudbaynaa. Waxaa noo soo socdaa sheekooyin la yaab leh oo ku saabsan Maraykanka oo duqeeyey markab Israa'iil ay leedahay. Sheeko la yaab leh ayaan idiin hayaa, laakiin markan waxaynu galaynaa ninka la yidhaha Donald Trump ayaa wuxuu sheegay hadal, wuxuuna ku qoray bartiisa maaragtay internetka ayuu ku leeyahay ayuu ku qoray. Marka ninkan muxuu leeyahay? Laba meel oo muhiim ah oo maraakiibtu ay maraan oo markaa istaraatiiji ah ayaynu maraakiibteenna ganacsiga, kuwa militariga iyo wax walba Maraykanku leeyahay oo calanka Maraykanku ka taagan yahay free ku maraayaan, wax lacaga oo aan bixinayna mara u leeyahay, baad caadiya maaragt ayuu ninkan marka bannaanka la yimid.
Sheekadu marka dhowr weji ayay leedahay. Midka Panama la leeyahay, markii horeba Maraykanka ayaa maamuli jiro oo iska lahaa. 1999-kii ayaa lagu wareejiyey dowladda Panama. Hadda markuu Trump soo laabtay, dibaa usoo ceshanaynaa uu lahaa. Kaas marka waa la fahmi karaayo, meel ayaga markii hore ay dhiseen oo ay lahaayeen oo markii dambe dowlad kale ku wareejiyeen waayo. Waana meesha 40% maraakiibta ganacsiga ee Maraykanku ay maraan, oo markaa la leeyahay wuxuu isku xiraa koonfurta iyo waqooyiga America. Waa tunnel yar oo bad saas maaragtay maraakiibtu ay u maraan waayo. Kaas marka noocaas waaye. Ayagaaba markii hore wax ku lahaa. 1999-kii ama 1999-kii ayaa maaragtay dowladda Panama ay ku wareejiyeen. Tan markuu soo laabtay Trump, marka hawshaa saasuu galay. Laakiin waxaa lala yaabay waxay ahayd kanaalka Suways ee Masaaridu leedahay. Waa isha ugu badan ee dhaqaalaha Masar ay ka hesho, maadaama sanooyinkan Xuutiga iyo dagaalkiisa uu saameeyey oo markaa lacag fara badan aanay ka soo gelin. Kanaalkaas marka wuxuu isku xiraa badda Atlantiga oo Yurub markaa aadaysa iyo badda Cas markaa soo aadaysa iyo Afrika iyo dhulkan. Halkan dariiqaanaa dhow oo macnaha meel yaroo kanaal samaysaa laga sameeyey oo markaa maraakiibtu ay maraan, labada bad isku xira. Kanaalkaas marka lacag fara badana laga qaadaa maraakiibta halkaa marta, hadday yihiin kuwa ganacsiga, kuwa militariga, wax walbo meesha maraya dowladda Masar lacag ka qaadaa. Trump marka wuxuu taagan yahay, hal shilin ma bixinayno, kanaalkaas waa iska maraynaa, maraakiibteena Masaarida ma la hadli karta xataa. Panamana sidoo kale waa iska maraynaa, wax canshuuroo nala weydii kara male. Marka doodaasaa marka maanta waxay ka taagan tahay social media. Midda Panama meel naga dhig, midda Masaarida. Masaaridu marka Carabtii oo dhan way kacsan tahay. Qaaraa marka dooda Trump sax waayo leh. Waxaa la yaabay qaaraa marka aqiil u sameynayo, waana macquula ila tahay laftirkeega. Waxay leeyihiin Maraykanku malaayiin dollar ayuu sanad kasta Masaarida siiyaa, waxna kagama bedesho. Maraakiibtii halkaa martana canshuuruu ka siin jiray. Marka ninka Trump waa nin ganacsadaha oo caqli badan. Wuxuu isku miisaamay lacagta Maraykanku siiyo Masar iyo lacagta uga baxda maridda canshuurta looga qaado. Wuxuu leeyahay, nimankan lacagaaba siinaaye, waay marka canshuur nooga qaadaya? Marka waxay leeyihin taa macnaheedu baad camal ma aha ee wixiisii uu maaragtay lacagtii halkaa uga baxaysay ayuu markaa isku dheelitir sameeyey. Tii canshuurtuu booday, tii kaluu siinayana wuu siinayaa. Marka waxay leeyihin waa isla meeshii, laakiin awal Masar faa'iiday qabto, lacagtaana way qaadanaysay caadiga loo siiyo, middan kalena way qaadanaysay. Doodda marka qolaha saas ku doodaysa. Waxyaabaha kale ee yaab kale waxaa ka mid ah dood kalaa jirta iyadana. Waa adduunkan mogtahay, wax walba inaan ogaano waayo. Dooda kale ee Carabtu ay ku doodaysa waxay leeyihiin lacagtaasu Masar wuxuu u siiyaa Maraykanka oo macnaha sanad kasta uu u dhiibo oo Maraykanka uu u siiyo Masar waa inay ilaaliso Israa'iil oo Israa'iil aysan ku duulin. Waxaa loo haystaa dowladda keliya ee Caraba ee Israa'iil daris la ah ee haddii ay diriraan Israa'iil khatar ay gelayso. Marka arrinkaa marka waa laaluusha leeyihin. Masar waxaa loo siinaya jacayl ma ah. Hadduu wax bixinaa dowlado kaleu siin lahaa. U fiirsada, dowlado kale oo adduunka oo Masar ka mudan oo uu kaga saaxiibsan yahay ayuu malaayiinta dollar siin lahaa. Laakiin Masar wuxuu u siinaya maxay tahay? Heshiiskii Camp David markii ay saxiixday oo Israa'iil ay aqoonsatay, iyadoo Carabtii dhan ay diidan tahay, oo Masar ay noqotay dowladdii ugu horreysay ee aqoonsata ee Israa'iil oo safiir u magacaabata, oo madaxweynihii Masar ee xilligaa uu tegay oo heshiiskaa la saxeexay.